Sanadkii 1991-kii waxaa si kedisa ah u dumay oo sida cawsha oo kale u kala yaacay nidaamkii uu ku dhisnaa dalkii Midowgii Soofiyeti, kaasoo ay ku midaysnaayeen jamhuuriyado iyo gobollo, iyadoo muddo 100 sannadood ku dhow ay halkaa ka soo talinayeen hogaamiyayaal aaminsanaa nidaamkii hantiwadaagga dalkaasoo hoggaan u ahaa gaashaanbuurtii Warsaw, kuna jiray quwadihii waaweynaa. Tartankiisii dhinaca awoodda ee uu kula jiray dalka Maraykankuna u dhaliyey in caalamku uu u kala qaybsamo laba qaybood. Hogaamiyihii uu ka bilaabmay khilaafkii keenay burburka Midowda Soofiyeti waxa uu xilligaa ku sugnaa daartan fillada ah oo ku taalla xeebta Badda Madow, kaasoo ahaa Mikhail Gorbachev oo ahaa madaxweynihii Midowda Soofiyeti. Waxa uu bishii Ogost ee sanadkii 1991-kii fasaxiisa ku qaadanayay dhismahan, markii ay koox ka tirsan garabkii mayalka adka ee xisbiga shuucigu ay ka daba yimaadeen oo isku dayeen inay ku xidhaan guriga uu deganaa si ay u badbaadiyaan nidaamkii Midowgii Soofiyeti. Caalamka oo dhan waxaa wada gaadhay in lala yahay madaxweynihii dalkii ugu dhulka weynaa adduunka, Mikhail Gorbachev.
BBC's Business Breakfast.
Kusoo dhowaada warkii dhaqaalaha ee subaxnimo oo idinka imanaya idaacadda BBC. Madaxweynihii Midowda Sofiyeet ayaa laga tuuray xukunka, sida ay goor hore oo subaxnimo ah ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS. Gorbachev waxaa lagu sifeeyey nin aan gudan karin shaqadiisa, iyadoo warkaasi markii ugu horreysay uu soo baxay muddo saacada ah ka hor. Hogaanka dalkana uu la wareegay siyaasiga midigta fog Mister Yanif.
Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush ayaa dib ugu soo noqday Aqalka Cad, isagoo kulan deg deg ah ka dalbaday Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka. Waxaanu soo saaray bayaan uu kaga hadlayo isbeddelka nidaamkii Sofiyeti. Madaxweyne Bush waxa uu ku dhawaaqay in wixii saacadihii u dambeeyey ka dhacayay dalka Midowda Soofiyeti aanay dastuuri ahayn, Maraykankuna uu joojin doono kaalmadii dhaqaale ee uu siin jireen dalkaasi haddii uu sii socday inqilaabku.
Ragga inqilaabka horkacaya waxay ka mid ahaayeen siyaasiyiintii ugu dhowdhowaa Mikhail Gorbachev, kuwaasoo awood ku dhex lahaa xisbiga shuuciga, hay-adihii sirdoonka iyo ciidankii casaa ee dalkaasi, kuwaasoo mas-uul ka ahaa horumar la-aantii ku timi isbedeladii dhanka dhaqaalaha ee uu waday Mikhail Gorbachev. Waxaana ay aaminsanaayeen in hanaankii Midowda Soofiyeti aanu sii jiri karin haddii aan gacan keliya lagu maamulin. Inqilaabkii ay dhigeenna waxa uu ku fashilmay muddo 3 maalmood ah gudahood, markii uu madaxweynihii Jamhuuriyaddii Ruusiya Boris Yeltsin uu ka soo horjeestay raggii inqilaabka dhigay. Awoodduna waxay xilligaa ku koobnayd Boris Yeltsin iyo Mikhail Gorbachev, inkastoo uu Midowgii Soofiyeti xilligaasi kasii dhacayay haadaantiisii ugu dambeysay ee uu ku burburay. Haddaba, inkastoo ay muddo dheer kasoo wareegtay burburkii Midowda Soofiyeti, haddana ilaa maanta waxaa in badan oo bulshada gobolkaasi ay isweydiinayaan haddii ay tallaabadii la qaaday ee lagu kala saaray Midowgii Soofiyeti ay ahayd mid saxan iyo mid kale. Waa kan madaxweyne Vladimir Putin oo su-aashaasi ka jawaabay.
Для этого еще раз напомню, как следует признать.
Mudanayaal, waxaad xasuusataan taariikhda Jamhuuriyadda Raashiyada cusub. Waxa aynu ognahay in burburkii Midowda Soofiyeti uu ahaa dhacdadii u xumayd ee ina soo martay qarnigii 20aad.
Haddaba, muxuu ahaa inqilaabkaa sababa inuu si fudud u burburo dalkii Midowgii Soofiyeti? Su-aashaa jawaabaheeda waxaynu heli doonaa inta aynu ku dhex jirno barnaamijkeennan, innagoo ka duulayna cadaymihii ay bixiyeen qaar ka mida raggii inqilaabkaasi ka qayb qaatay iyo dad kale oo goobjoogayaal ahaa. Muddo ka bacdi burburkii Midowgii Soofiyeti, shacabka dalka Ruushku waxay ku naaloonayaan horumarka dhanka dhaqaalaha ay gaadheen. Hanaankii shuuciyadda ee ummadda waddankaasi ka xidhay dunida inteeda kalena waxa uu hadda halkaa ka yahay oo qura shay la soo maray. Xilligii inqilaabkaasi dhacay waxaa caqabado ka hor yimid dartood xanibay siyaasaddii furfurnaanta dhaqaalaha ee dalkaasi laga hirgelin lahaa, taasoo keentay in suuqyada dalkaasi cidhiidhi dareemaan, iyadoo ay istaageen qorshayaashii xanaanada dadka waaweyn, ayna fashilantay siyaasaddii guud ee isbeddelka dhaqaaluhu. Dhaqdhaqaaqyadii doonayay madax bannaanida iyo kooxa goonigoosada ayaa guud ahaan dalkii Midowga Soofiyeti ka dilaacay, taasoo ay soo raacday xaalad fawdo iyo deganaansha la'aan, kuna adkaatay gacanku qabashada ammaankii dalku lahaa.
Jamhuuriyadihii 15-ka ah ee ku koobnaa Midowgii Sofiyeeti waxay bilaabeen inay ku shaqeeyaan maamul hoosa. Taana waxaa ka faa'iidaystay xubnihii mayalkoodu adkaa ee ka tirsanaa hogaankii xisbigii hantiwadaagga ee ciidamadii militariga oo ku eedeeyey madaxweyne Gorbachev inuu ka hortegi waayey arrimaha soo baxay. Anatoli Lukyanov waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo martay dalkii Midowga Sofiyeeti.
Речь идет о том, что вопрос о... Был задан вопрос.
Arrintan waxaa lagala hadlay Michael Gorbachev,
А когда
laakiin lagama helin go'aankii ahaa in la adkeeyo awoodda xukunka.
Усилится Горбачева. Будет решено.
Bishii Ogost sanadkii 1991-kii waxaa muuqatay inay wax socdaan, laakiin siyaasiyiintii muxaafadka ah ee u janjeeray dhanka nidaamka shuuciyaddu waxay u muuqdeen kuwo sahashaday waxyaabaha wareegaya xilligaasi oo ahaa markii hogaamiye Gorbachev ku dhawaaqay in haddii la gaadho 20-ka bisha Ogost hanaan cusub loo dejin doono heshiiskii ka dhexeeyey dowladdii Midowgii Sofiyeeti iyo jamhuuriyadihii 15-ka ahaa. Heshiiska cusub oo dhigaya in awoodda ay xukuumadda Sofiyeetku haysato badankeeda la siin doono jamhuuriyadaha. Heshiiskaasi waxau ahaa mid aanay muxaafidiintii xisbiga shuucigu wax badan kala socnin, waxaana xilligaas sharaxaad ka bixiyey madaxweyne Mikhail Gorbachev laftiisa.
Тем самым открывая
Heshiisku waxa uu ka koobnaan doonaa sidan soo socota, waxaana isbeddel lagu samayn doonaa dhammaanba shuruucda dhinaca bulshada iyo dhaqdhaqaaqa qoomiyadaha. Maalmaha soo socdana waxaa inoo qabsoomi doonaa waxyaabo badan oo muhiim inoo ah.
Общественной и государственной жизни. Словом, договор общественной и государственной жизни.
14 августа месяца Павлову.
14-kii bishii Augusto warqaddii heshiisku uu ku caddaa waxaa si qarsoodi ah u helay ra-iisul wasaarihii dalka, Master Pavlov.
Официально договор, который должен был
Waxaana qorshuhu uu ahaa in la saxeexo 20-ka bisha Augusto.
Договор назывался «О союзе
Heshiiskuna waxa uu ahaa in la dhiso isbahaysi ay wada yeeshaan dalal madax bannaan. Laguma xusin heshiiska haba yaraatee wax ka hadlaya sii jiritaanka nidaamkii Midowgii Sofiyeti.
Он когда
Ra-iisul wasaaruhu warqaddii heshiiska waxa uu u gudbiyey saxaafadda.
15-kii bishii Ogost qoraalkii ka hadlayay heshiiska waxaa lagu daabacay wargeyskii ku hadli jiray afka dowladda Midooda Sofiyeeti, taasoo caddayn u ahayd in dalkii Jamhuuriyaddii Midooda Sofiyeeti isu bedelayo isbaahaysi dhex maraya jamhuuriyada madax bannaan, iyadoo kelmaddii hanti wadaaguna ay halkaa ku hadhay. Arrintaasi xilligaa suuragal lama ahayn siyaasiyiinta garabka midig ee xisbigii hantiwadaaga, kuwaasoo taageerayay sii jiritaankii hanaankii Midowgii Sofiyeeti, waxaana ay dareemayeen in heshiiska cusub uu meesha ka saarayo qaab dhismeedkii jiray, awooddana siinayo jamhuuriyado madax bannaan oo xallin doona mashaakilaadkooda gudaha. Si ay taa uga hortagaanna waxay isku dayeen inay tallaabo qaadaan. Kulankii u horreeyey ay yeesheen siyaasiyiintii ka horjeeday hannaanka cusub waxaa inoo sharaxaya wasiirkii difaaca ee xilligaasi u qaabilsanaa dalkii Midooda Sofiyeeti.
Все правительство во главе
Ra-iisul wasaarihii dalku lahaa, Master Pavlov, ayaa kulan isugu yeedhay wasiiradii xukuumadda. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarun ay hay-adaha sirdoonku lahayd oo ku yaalay halka uu ku dhammaado jidka Lenin. Waxaanu gaadhay go'aamo ay ka mid ahaayeen in aan la ogolaanin in la saxiixo heshiiska iyadoo aan wax laga bedelin, sababtoo ah waxa uu ka warwar qabay intaasi ay kala furfurto ciidamadii cuslaa ee dalku lahaa, gaar ahaan gantaalihii nukliyeerka.
Практически
Markii aanu daraasaynay heshiiskii cusbaa ee lasoo diyaariyey, waxaa noo muuqatay inay suurtagal tahay in Midowgii Sofiyeeti uu kala yaaco ilaa iyo 180 dal oo madax bannaan, sababtoo ah jamhuuriyadaha waxaa ku sii dhex jiray maamullo xukun hoosaad haystay, kuwaasi heshiis wax ka saxiixay. Taasina waxay ahayd masiibo dhab ah oo dhici lahayd.
Vladimir Khrushchev waxa uu xilligaa madax ka ahaa hay-addii sirdoonka ee dalkii lahaa.
Heshiiskani waxa uu argagax ku ahaa shucuubta iyo hogaamiyaashiiba. Haddii Gorbachev qalinka uu ku duug lahaa 20-kii bishii Agost, caalamku waxa ay aamini lahaayeen in Midowgii Soofiyeti weli taagan yahay.
Xilligii u dhacay inqilaabkii soo dhoweeyey burburkii Midowgii Sofiyeeti, madaxweyne Mikhail Gorbachev iyo qoyskiisu waxay fasax ku joogeen ama ku qaadanayeen xarun madaxtooye oo ku taala jasiiradda Qirin ee kulaalaysa biyaha badda Madow. 18-kii bishii Ogost, xubno ka tirsan siyaasiyiinta shuuciyiinta aaminsanaa ee inqilaabka maagana ayaa soo booqday goobtii uu madaxweynuhu ku qaadanayay nasashadiisa. Xubnahaasi oo tiradoodu lix gaadhisay waxaa ka mid ahaa xogayihii xisbiga shuuciga Olin Shorik, madaxii hoggaanka madaxtooyada ee xisbiga Valery Bolin, taliyihii guud ee ciidanka dhulka Valentino Vereyinko iyo Gerushalan iyo Vavanko oo ka tirsanaa saraakiishii sare ee hay-adaha sirdoonka.
И мы приняли решение, что надо
Arrinta aanu halkaasi u tagnay waxa ahayd in aanu kala hadalno Gorbachev inuu dib u dhigo heshiiskan dhaqangelintiisa.
Подписание договора такого вообще невозможно.
Waajibna ay tahay in loo xafido Midowgii Sofiyeeti xanaankii uu dhisnaa.
Конституционного строя.
Gorbachev waxaa kediso ku noqotay socdaalka xubnaha shuuciyiinta madaxa adag ay ku yimaadeen qasrigii uu ku qaadanayay nasashada.
Прилетели мы туда.
Markii aanu tagnay halka Gorbachev, waxaa nagu wargeliyey in uu ku jiro fasax, islamarkaana uu xanuunsanayo,
Надо принимать какие-то кардинальные решения.
islamarkaana aanu doonayn inuu cid qaabilo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celiyey hadal oo sheegay inay jirto arrin muhiim ah oo u baahan in laga wada hadlo. Xilligaana waxa aanu u baahnayn go'aan ku saabsan masiirkii waddanku. Ugu dambayntiina Gorbachev waxa uu aqbalay inuuna qaabilo oo uu nala kulmo.
Нет к нему.
Он себя чувствовал плохо. Или массаж, или блокаду, по-моему.
Gorbachev ayaa noo soo baxay isaga oo ka cabanaya xanuun dhinaca dhabarka, waxaana uu u muuqday nin daal uu ka muuqdo oo aan la dhacsanayn sida ay wax u socdeen xilligaasi.
По Конституции, судьба строя.
Waxaanu u sheegnay in aanu hellay wixii heshiisku ka koobnaa, khatarina ay soo food saartay masiirkii shacbigayaga, dalkayaga, nidaamkayaga iyo weliba dastuurkayagaba.
Праве сейчас надо меры принимать.
Genaraal Valentino Varanyenko waxa uu ka mid ahaa saraakiishii u sarreeyey ciidamadii Midowga Sofiyeeti.
Kulankaasi intii uu socday waxa uu sheegay Gorbachev in ay lama huraan tahay in lagu dhawaaqo xaalad deg dega, laakiin waxa uu iigu jawaabay in aan ahay nin askari ah oo rumaysan xaaladda deg dega ah iyo roondooyin, taasi oo uu ku micneeyey in haddii lasoo rogo xaalad deg dega ay micnaheedu tahay in hubku uu soo baxo wadooyinka iyo suuqyada magaalooyinka, taasina ay keeni karto in malaayiin ruux dhintaan.
Что вы от меня хотите?
Waxa aanu si cad ugu sheegnay in aanu diyaarinay xaalad deg deg ah in dalka lagu soo rogo, sidaasi daraaddeed looga baahan yahay inuu saxeexo, laakiin wuu naga diiday. Markaannu hadalkii isku celcelinay, waxa uu si xanaaqi ku jiro noogu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra-iisul wasaarihiiba waxay ku sugan yihiin Moscow. Haddaba haddii aad doonaysaan xaalad deg dega, waa kaa dalkii." Kadibna wuu naga kacay, hadal dambena nagamuu sii dhegaysanin.
Не стал слушать ничего.
Ну, Вареников, да, вам надо просто спокойно заявлять. Ну, что-то с вами.
Master Primakov ayaa ku sii adkaystay rayigiisii kuna yidhi Gorbachev: "Haddii aadan ka qayb qaadanayn go'aamada siyaasadeed ee inta kale ay doonayso, waajibkaagu waa inaad iscasisho, waayo shaqadaadu waa inaad ka qayb qaadato go'aamada siyaasadeed."
Попрощались за руку.
Gorbachev ayaa ugu jawaabay oo yidhi: "Waar waxa aad doonaysid samee, waxaanse kuu sheegayaa in aadan ku guulaysanayn weliga."
Попрощались за руку.
Sidaasina kaga soo noqday jasiiraddii Gorbachev ku sugnaa.
Si kastaba ha haatee, Mikhail Gorbachev waxa uu diiday dhammaan waxyaabihii ay ka dalbadeen xubnihii lixda ahaa ee shuuciyaddu madax martay, waxaana uu ku sii nagaaday qasrigii madaxtooyada ee kulanku ka dhacayay.
Master Anatoli Jereneni oo kaaliyo ka ahaa madaxa xafiiska madaxtooyada ee jasiiraddaasi ayaa inooga warramaya waxyaabihii goobjoogga u ahaa maalinta, isagoo indhihiisa ku arkay kooxihii mayalka adkaa ee xisbiga shuuciga oo jarjaraya laymankii telefoonada iyo isgaadhsiintii kale ee gelisay qasrigii uu deganaa madaxweynuhu.
Приехали. Снимаю трубку, она молча.
Dhismaha waxaa ku jiray saddex layn oo kala ah laynkii caamka ahaa, kii xukuumadda u gaarka ahaa iyo mid loo kala oo jasiiraddu isticmaasho. Saddexdooduba way go'naayeen oo may shaqaynaynin. Dadkii ka shaqaynayay qasriga madaxtooyadana waa loo diiday in ay ka baxaan.
Проскочит. Мышь не проскочит.
Xilligii inqilaabku dhacayay, Mikhail Gorbachev waxa uu ku xayirnaa dhismaha isgaadhsiinta laga jaray ee uu nasashada ku qaadanayay, loomana ogolayn inuu dib ugu noqdo magaalada Moscow, inkastoo caddaymaha ay bixinayaan raggii markii dambe ka qayb qaatay inqilaabku ay ka hor imanayaan warbixinaha sheegaya in Gorbachev la xidhay, islamarkaana qasrigiisa laga jaray isgaadhsiintii uu u baahnaa.
Вот так как он отказал.
Markii uu naga diiday inuu fikirkayagii nala qaato Gorbachev, waxa aanu kaga tegnay dhismihii uu deganaa. Waxaa suurtagal u ahayd inuu isticmaalo taleefanka gaadhigiisa ku xidhan ama kuwii yaallay guriga martida ee madaxtooyada ka midka ahaa.
Он там вернулся в Москву. Мы предлагали, чтобы он поехал в Москву.
Рассказываю.
U kaadiya, u kaadiya, waxa aan doonayaa in aan wax caddeeyo. Marnaba may dhicin Gorbachev la xidhay oo lagu xanibay dhismaha. Halkaa waxaa ku sugnaa ciidamo gaadhaya ilaa 700 oo kala ahaa ciidankii madaxtooyada iyo ilaaladii xuduudda. Haddii uu doonayo inuu tallaabo qaado ama uuna xidhxidho, ciidankaa ayuu adeegsan lahaa.
И принимай меры.
Xubnihii muxaafidiinta ah waxay dib ugu noqdeen magaalada Moscow iyagoo aan wax guula ka gaadhin inay ku qanciyaan Gorbachev inuu ku dhawaaqo xaaladii degdega ahayd ee ay doonayeen, iyagoo aqalka Kremlinka kula kulmay saaxiibadoodii ka warsugayay. Kulankaana waxaa la isku raacay in tallaabooyin la qaado, la iskana ilaawo madaxweyne Gorbachev. Isla markiibana waxaa la magacaabay guddi qaabilsan xaaladda degdega ee waddanku gelay. 19-kii bishii Ogost sanadkii 1991-kii, kooxihii mayalka adka ee xisbiga shuucigu waxay ka baahiyeen idaacadda iyo telefishinka dowladdu leedahay in dalku galay xaalad degdega, awooddii madaxweynenimo ee dalka lagu wareejiyey Anatoli Yaranayan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi.
Указ вице-президента СССР в связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем своих обязанностей президента СССР на основании статьи 127.7 Конституции СССР вступил в исполнение обязанностей президента СССР с 19 августа 1991 года вице-президент СССР Янаев.
Hogaamiyaashii muxaafidiintu waxay gacanta ku wada dhigeen xarumihii warbaahinta, iyadoo wixii ka dambeeyey dhawaaqii ay soo saareen guddida xaaladda degdega ay telefishinadu baahinayeen ciyaaraha qoobka ciyaarka ee dhaqanka ka ah dalkaasi, ciyaarahaasoo baahintoodu caado u ahayd mar kasta oo uu dhinto hogaamiye aqalka Kremlinka xukumay. Inta badan dadka u dhashay waddankaasi xilligaasi wax badan kalama ay socon xiisadda oogan. Habeennimadana waxaa shir jaraa'id qabtay guddiis magacowday ee shuuciyiinta ah.
За последовательную политику реформ.
Inta jecel waddankooda waxa aanu u sheegaynaa in ay lama huraan tahay in aynu xad u yeelno oo hoos u dhigno fawdadan iyo qalalaasahan taagan.
Крестьянского союза СССР, президент ассоциации.
Muwaadiniinta Midowda Sofiyeeti waa in ay wataan howlahooda shaqo iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaa idinka dalbanaynaa in aad ixtiraamtaan xaaladda degdega ah ee lagu dhawaaqay.
Мы призываем всех граждан к выводу страны из кризиса.
Wax yar ka bacdi markii lagu dhawaaqay xaaladda degdega ah, Waxaa magaalada Moscow soo galay in ka badan 500 oo gawaadhida dagaalka, kuwaasoo isugu jira taangiyo iyo gawaadhida kale ee gaashaan. Ciidamada booliskuna waxay isku ballaadhiyeen waddooyinka. Kooxda muxaafidiinta ee bandooga soo rogay ma ahayn kuwo dhexdooda isku waafaqsanaa doorka ay yeelan doonaan ciidamada ammaanku, iyadoo aan la kala caddayn in ciidamadu ilaalin doonaan dhismayaasha hay-adaha dowladda iyo inay caburin doonaan dadka bannaanbaxaya. Mana jirin siyaasad guud oo ay ka wada socdeen guddida xaaladda degdegu.
Я ввел
Xilligaa waxaan dhanka caasimadda u soo dhaqaajiyey laba batalyan oo ciidamada ka mid ahaa. Manay ahayn ujeeddadu in ay ka hortagaan bannaanbaxyada, laakiin waxay ahayd in ay ilaaliyaan hay-adaha dowladda. Ciidamada waxa aanu u dirnay in la ilaaliyo nidaamka dowladda iyo xataa ka bulshada.
Рабочих или там демонстраций, охрана.
Ahmiyadda ugu weyn ee ciidamadu waxay ahayd ilaalinta hanaankii Midowda Soofiyeti oo khatar ku jiray, annaga oo ka fogaanaynay in dhiig la daadiyo. Waxaan ahaa xogayaha xisbiga Hantiwadaagga. Waxa aan la dhacsanaa in ciidamadu ku sugnaadaan waddooyinka. Waxaannu u baahnayn awood aannu ku weerarno Aqalka Cad ee madaxtooyada si aannu u qabanno oo u xidhno Boris Yeltsin.
Допустить было кровопролитие, потому что тогда было опасно.
Моя позиция: всю банду около Белого дома штурмовать, абсолютно все.
Ciidamada dalku waxay hoos imanayeen saraakiisha kale ah Yusuf iyo Khrushchev oo labadooduba doonayey in laga fogaado in dhiig la daadiyo, iyadoo duqii caasimadda Moscow xilligaasi Pavel Pukhov uu ku dhawaaqay in ciidamadu aanay doonaynin inay dagaal galaan.
В Москве было много танков.
Ciidamadu waxay isku ballaadhiyeen waddooyinka, waxaana jirta in haweenku ay ciidamada u diyaariyeen shaah iyo waxyaabo ka mid a. Si cad iyo si dadbanba ciidamadu waxay u sheegeen in aanay iska hor imaad la gelaynin shacbiga.
Вооружены женщины, молоко, кушала, но эта армия воевать не будет.
Iyadoo kooxaha shucuunta ee mayalka adaygi waayey hogaamiye dhab ah oo ay isla og yihiin, ayaa taasi waxay ku keentay inay xukunkii dalka hanan kari waayaan. Xilli ay xubnaha qaarkood rajo ka qabeen in madaxweyne Gorbachev la qaato fikradahooda, ayaa dhanka kalena xubnaha qaarkood waxay ku talinayeen in lagu dhowaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Ruushiya Boris Yeltsin.
Xubnahayagii guddida xaaladda degdega ah waxaanu u tagnay Boris Yeltsin, madaxweynihii Jamhuuriyadda Raashiya, annaga oo doonaynay inuu heshiis nala galo, laakiin taasi may dhicin. Fashilaadayadii nagaga dhacday gaadhisla'aanta heshiiskayagana waxay ahayd sababtii keentay guuldarradayadii weynayd.
К числу наших просчетов, наших неудач.
19-kii Ogost madaxweynaha Boris Yeltsin waxaa la soo deristay naxdin iyo werwer ballaaran markii uu maqlay warkii ku saabsanaa inqilaabka ka dhacay Moscow, isagoo xilligaa ku sugnaa mandaqada ay degan yihiin dadka qaniga ee ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Moscow. Xilligaa dhismihii u deganaa madaxweynuhu waxaa ku wareegsanaa ciidamada sirdoonka ee Midowgii Sofiyeet. Madaxii ilaalada madaxweyne Yeltsin oo ahaa ninka lagu magacaabo Alexander Korokojof waxaa xilliga ahaa mid ka baqayay culayska ay ciidamada Sofiyeetku ku keeni karayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Ruushiya.
Dhab ahaantii waxaanu ahayn kuwo ka cabsi qabay in aan iswaajahno ciidamada sirdoonka iyo kuwa wasaaradda gaashaandhigga, waayo tiro yar baanu ku joognay halkaa, waxayna nagu baabiin karayeen muddo daqiiqado ah gudahood. Ciidamada sirdoonku waxay fadhiisimo ka dhigteen kaymaha dhexdooda, dhankayagana ilaa 8 ruux oo keliya ayaanu ahayn.
Уже была в то время. И чисто такая охрана от хулиганов.
Ruslan Maskhadov oo ahaa raggii u dhowdhowaa Boris Yeltsin waxa uu diidmo ka muujinayaa sidii uu subaxa u dhaqmay madaxweyne Boris Yeltsin.
Subaxa waxaan u galay madaxweyne Boris Yeltsin oo niyad jabsan, garhkuna ku baxay. Wuxuu igu yidhi: "Khalaas, tani waa tii inoogu dambeysay, waana layna qabanaya." Laakiin waxaan ku celiyey in ay waajib tahay in aynu dagaalanno ka hor inta aan cidina ina qaban.
Будет. Быстро побрейся, умойся.
Boris Yeltsin taageerayaashiisu waxay rumaysnaayeen in go'aan kasta oo aanu saxiixin madaxweynaha Midowda Sofiyeeti uu yahay go'aan aan sharci ku dhisnayn. Taasina waxay u noqotay fursad ay marka hore ku difaacaan mowqifkooda. Gennady Barabolos oo ahaa raggii ay aadka isugu dhowaayeen Boris Yeltsin ayaa inoo sharaxaya sida ay sharci ahaan isu difaaceen.
Вот эта линия.
Kooxda muxaafidiinta ahi waxa ay jebiyeen sharcigii waddanka u yaalay, iyaga oo awooddii dalka ka xoogaya madaxweyne Gorbachev. Awoodna umay lahayn in ay si sharci ah ku socdaan xilligaasi. Kabacdi madaxweynaha oo keliya ayaa xaq u leh inuu ku dhawaaqo xaalad deg dega, kadibna waxaa loo baahnaa in ay aqbalaan Sofiyeetku. Iyagu may ahayn kuwo maray waddada sharciga. Annaguna waxa aanu go'aansanay in aanu sharciga u isticmaalno hub aanu kula dagaalanno kooxda inqilaabka waday.
Подсказала нам, значит, незаконно, а тоже уязвимо юридически. Причем у нас же к тому, и оно могло, и обязательно должно было, не было. И вооружение.
Madaxweynihii Raashiya waxa uu ka soo baxay Aqalka Cad isagoo dul fuulay taangi dagaal si ay uga khudbadeeyo dadkii halkaa isugu soo baxay. Kalkaalayaasha Boris Yeltsin waxay diidanayeen in madaxweynuhu dusha ka fuulo taangi dagaal oo ka amar qaadanaya kooxda mayalka adag ee hanti wadaagga rumaysan.
И на самом деле
Waxa aan ku wargeliyey inay halis tahay inuu taangiga dushiisa fuulo, aniga oo ka shaki qabay in xeelad kale ku dhex qarsoonaan karto xiisadan taagan. Waxaana suurtagal ahayd in cid kasta ay rasaas ku ridi karto maadaama uu taagan yahay meel dheer, laakiin may ahayn miduu iga dhegaystay, isaga oo ku sii adkaystay go'aankiisii. Boris Yeltsin oo ahaa madaxweynihii u horreeyey ee hanaan dimuqraadi ah lagu soo doorto xilligaasi, waxa uu khudbad u jeediyey dadkii halkaasi isugu yimid.
Я говорю: Борис Николаевич, как туда?
Boris Yeltsin waxa uu dadweynihii isu soo baxay u sheegay mowqifkiisa ku aadan guddida xaaladda degdega iyo dowladda ay magacowdeen.
Sabab kasta oo jirta, falka ay wadaan kooxda midigta fog waxa aanu u aragnaa inuu yahay inqilaab. Taa darteed waxa aan hadda ku dhawaaqayaa guddida xaaladda degdega ahay inay tahay mid aan dastuuri ahayn.
Khudbadaasi Boris Yeltsin waxay keentay in dadweynihii jamhuuriyaddu ay la saftaan isaga. 19-kii ilaa 20-kii bishii Ogost sanadkii 1991-kii, kubanaan dadweynaha isugu soo baxay qasriga madaxtooyada ee madaxweyne Boris Yeltsin ayaa diric gaashaan ah u noqday xafiiskiisii, iyagoo isaga dhigayay weerar kasta oo suuragal ah oo ay ku qaadaan madaxdii Sofiyeetku, gaar ahaan guddida xaaladda degdega, iyadoo agabkii xafiisyada ee yaalay dhismahaasi loo isticmaalay jidgooyooyin lagu xidhay waddooyinkii halkaas soo gelayay. Kalkaaliyaashii Boris Yeltsin waxay kula taliyeen inuu asluub cusub u isticmaalo xaaladda jirta, waxaana isagoo ka faa'iidaysanaya maqnaanshaha xukuumad sharci ah oo Midowda Sofiyeeti xilligaa leeyahay, maadaama uu ka maqnaa Mikhail Gorbachev, waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo amraysa in ciidamada dalkii Midowda Sofiyeeti ay maanta laga bilaabo ka amar qaadan doonaan isaga oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyaddii Ruushiya. Master Gennady oo ka mid ahaa kalkaaliyaashii Boris Yeltsin ayaa fariin si toos ah hawada looga baahinayey waxa uu ku amray dhammaan ciidamada militariga iyo kuwa kale ee la soo geliyey inay dib uga baxaan caasimadda Moscow.
Dhammaan ciidamada Midooda Sofiyeeti iyo ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Raashiya iyo ciidamada kale ee aan shaqo lagama maarmaan ah ka haynin gudaha caasimadda waxaa la farayaa in ay saldhigyadoodii ku noqdaan.
Fariintii loo jeediyey ciidamadu waxay shucuur dheeraad ah gelisay dadweynaha, iyadoo tiro dheeraad ah oo hor leh ay isugu soo baxeen waddooyinka. Shacabka qaarkii waxay wadahadale la yeelanayeen askarta saaran gawaadhida dagaalka, iyagoo isku dayay inay ku qanciyaan inay ciidamadu dib uga baxaan caasimadda. Xaalad xasilooni darra ayaa ka taagneyd Aqalka Cad ee madaxtooyada Raashiya habeennimadii 20-kii bishii Ogost, halkaasoo ay ku hor sugnaayeen dadweynihii taageersanaa Boris Yeltsin.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada militarigu diyaariyaan weerar ay ku qaadaan aqalka madaxtooyada, iyadoo dadweynihii halkaas ugu soo baxayna ay jebiyeen xaaladii bandowga ahayd ee xilliga habeennimada soo rogeen guddida xaaladda degdega.
現在ですね、NHK の支局があります、モスクワサドーボエ環状道路の前をソビエト軍の戦車がロシア共和国最高会議の方向に向かって走っています。その数は30台近く走り抜けていきました。
Saacado yar ka hor xilligii salaada subax ee wakhtiga Moscow, waxaa markii ugu horreysay dhulka u daatay dhiiggii dadkii banaanbaxayaasha ahaa, iyadoo saddex ruux oo dhallinyaro ah ay ku dhinteen isku horimaadkii ay la galeen taangiyada duulaanka kuwa aqalka baarlamaanka. Dhacdadaasina waxay dhabarjab ku noqotay kooxdii muxaafidiinta ahaa ee shuucinimadu madax martay. Inkastoo ay jireen xubno ka mid a guddida xaaladda degdega oo doonaya in ciidamadu ay sii ahaadaan magaalooyinka dhexdooda, haddana madaxii ciidamada sirdoonka Mr Ryzhkov iyo wasiirkii difaaca Yusupov waxay go'aansadeen inay ciidamadooda ka saaraan caasimadda Moscow.
А утром 21
Subaxnimadii 21-kii bishii Ogost waxa aan aaday si aan u arko wasiirka difaaca Yusuf. Waxa uu i weydiiyey bal in saraakiisha sare ee ciidamadu ay doonayaan in ay dib uga baxaan magaalada. Waxa aan u sheegay in go'aanka noocaasi ahi uu yahay mid uu isagu leeyahay, laakiin aanay xaq u lahayn taliyayaasha sare ee ciidamadu. Haddii ay ciidamada la baxaan, qorshahayagu waxa uu ahaa in aanu ka hor nimaadno, laakiin go'aankaasi waxa uu ahaa mid mar horeba la sii gaadhay.
Такое решение уже состоялось. Все.
Madaxii ciidamada sirdoonka ee Midowga Sofiyeeti Mr Ryzhkov oo ka mid ahaa guddida xaaladda degdega ayaa isaguna ka hadlay wixii subaxaa dhacay.
Все было сделано так, как
Annagu waxa aanu samaynay wixii waajib nagu ahaa, laakiin natiijadii ka dhalatay waxay ahayd mid aad u xun. Markii aanu soo rognay xaaladda degdega ah, waxa aanu ku sii tashanay in haddii ay timaaddo in uu dhiigdaato in aanu qaadno oo aanu joojinno xaaladda degdega. Habeenkii 21-kii bishii waa tii ay dhinteen saddex dhallinyaro ah. Xilligaasi waxa aanu go'aansanay in aanu joojinno xaaladda degdega ah.
Я уже принял для того, чтобы сказать Горбачеву, что
Wasiirkii dhanka difaaca ee dowladdii Midowga Sofiyeeti Master Yusuf ayaa isaguna waxa uu sharax ka bixinaya sababta ay ciidamadiisa uga saaray caasimadda.
Милицию. Но
Waxaanu shaki ka qabnay waxyeelada dadka rayidka ah soo gaadhaysay, annagoo ka cabsi qabnay in dagaal sokeeye qarxo, dembi falayaal abaabulanina dilaacaan. Ciidan ahaan waxaanu muujinaynay inaannu daacad u nahay shacabkayaga, rasaasta qoryahayaga ku jirtana aan loo adeegsan dadkayaga rayidka ah.
Свой народ.
Markii la gaadhay xilligii subaxnimada, taangiyada dagaalka iyo gawaadhida gaashaaman ee dagaalku waxay bilaabaan inay dib uga baxaan caasimadda. Xaaladii degdeg ahayd ay soo rogeen kooxdii hanti wadaagga rumaysnaydna waxay socotay muddo 2 maalmood ah, waxaana fashilmay iskudaygii ay ku doonayeen inay ku hor istaagaan hirgelintii heshiiskii qeexayay nidaamkii cusbaa ee Sofiyeetka lala damacsanaa, iyadoo culays iyo iska horimaad adag kala kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Ruushiya Boris Yeltsin. Boris Yeltsin oo ku guulaystay kooxdii inqilaabka ku afduubaysay xukunkii waddanka waxay keentay in Mikhail Gorbachev oo weli ku sugnaa jasiiraddii Badda Madow ku taallay ee uu nasashada ku joogay inuu ka soo gudbo aamusnaantii uu afka ka xidhay, islamarkaana uu ka hadlo waxaa ka soconaya dalkii uu hogaamiyaha ka ahaa, isagoo si toosa dadka ugala hadlay telefishinka.
Ii oggolaada in aan farriintayda idinsoo gaadhsiiyo. Falkii ay qaadeen kooxdii xaaladda degdega ah soo rogtay waxa uu ahaa khiyaamo ay ka galeen shacbiga Midowda Sofiyeeti, waxaana lagu macnayn karaa inqilaab aan dastuuri ahayn.
Вице-президент, ссылаясь на плохое состояние здоровья президента.
Saqdi dhexe markii ahayd habeennimadii 22-kii bishii Ogost sanadkii 91-kii, Mikhail Gorbachev waxaa dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ee Moscow, halkaasoo lagu soo dhoweeyey.
Waxyar kadib markii uu caasimadda soo gaadhay Mikhail Gorbachev, waxa uu xabsiyada dhigay xubnihii guddida xaaladda degdega ee soo rogay, kuwaasoo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenkiisii. Laakiin saddexdii maalmood ee ku xigay waxaa la baabiyey quwaddii siyaasadeed ee Mikhail Gorbachev, iyadoo awooddii dalku isugu soo ururtay gacmaha Boris Yeltsin. 22-kii bishii Ogost ee sanadkaasi, 200,000 oo ruux ayaa isugu soo baxay dabaaldegyo uu Boris Yeltsin u sameynayay guusha uu ka gaadhay dhinaca siyaasadda.
КПСС! Долой КПСС! Долой КПСС!
Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee si cad meel fagaaraha looga cambaarayo xisbiga hantiwadaagga oo dalka Midowga Soofiyeti soo xukumayay muddo 80-meeyo sana. Maalintaasi sidoo kale waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee uu Boris Yeltsin ku dhawaaqo in Jamhuuriyadda Raashiya ay si toosa uga baxday Midowga Soofiyeti, calankii hore ee Raashiyana uu noqon doono calanka cusub ee Jamhuuriyadda cusub yeelan doonto.
Waxaa la fashiliyey inqilaabkii dalkan lala damacsanaa. Beesha caalamka oo ugu horreeya Madaxweyne Bush waanu gaadhsiinay go'aankayaga. Maantana waxa aanu ku dhawaaqaynaa in Jamhuuriyadda cusub ee Raashiya, oo ah mid madax bannaan oo hantigoosi ahi, ay yeelan doonto calanka saddex midablaha ah.
Трехцветный флаг.
Intii arrimahaasi dhacayeen, Boris Yeltsin waxaa ugu lamaanay sidii uu awoodda oo dhan ugala hoos bixi lahaa Mikhail Gorbachev. 26-kii Ogost sanadkii 91-kii, Boris Yeltsin wuxuu baarlamaanka hortiisa keenay madaxweynihii Midowga Soofiyeti Mikhail Gorbachev. Madaxweyne Gorbachev wuxuu halkaa dhaliilo adag uga jeediyey raggii ay isu dhowaayeen ee inqilaabka isku dayey.
Halkan maanta waxaan idinku hayaa go'aamadii u dambeeyey ee ka soo baxay fadhigii golaha wasiirada ee Midowda Soofiyeti. Inkastoo aanan si wanaagsan u akhriyin, hortiinna ayaan hadda ku akhrin doonaa.
Кабинета министров, но я ее еще не читал.
Dhanka kalena, madaxweyne Boris Yeltsin ayaa baarlamaanka hortiisa ka sheegay go-aankii ugu adkaa ee taariikhda Midowda Soofiyeti, kaasi oo uu ku caddaynayay inuu qalinka ku duugayo go-aan qeexaya in la mamnuucay xisbiga hantiwadaagga ahaa ee Midowda Soofiyeti.
Waxaan maanta halkan ku saxeexi doonaa go'aan madaxtooyo oo lagu mamnuucay xisbigii hantiwadaagga iyo dhaqdhaqaaqyadiisii oo dhan.
Борис Николаевич, Борис Николаевич.
Daqiiqadaasi waxay ahayd markii uu Boris Yeltsin xukunkii dalka ka saaray gacmihii Mikhail Gorbachev, islamarkaana casilay madaxweynihii u dambeeyey ee dalka Midowda Soofiyeti. Maalba kabacdi, Mikhail Gorbachev wuxuu iska casilay xogayihii guud ee xisbiga hantiwadaagga ee Midowda Soofiyeti, halkaasoo sidoo kalena uu kala diray golihii dhexe ee xisbigaasi. Tallaabooyinkaasi kabacdi waxaa meesha ka baxday awooddii dowladnimo ee Midowda Soofiyeti. Muddo 100 habeene kabacdi markii la kala diray xisbiga hantiwadaagga ee Midowda Soofiyeti, waxaa dhismo yar oo daara oo ku taalay bartamaha deegaan baadiyaha oo ka tirsan kaymaha Jamhuuriyadda Belarusiya ku kulmay madaxweynayaasha saddexda jamhuuriyadeed ee kala ah Ruushiya, Ukraine iyo Belarusiya, kuwaasoo nabarkii ugu dambeeyey ee dubaha ahaa ee sida cawsha u kala yaacayay ku dhuftay hanaankii Midowda Soofiyeti, iyagoo hogaamiyaashaasi ku dhawaaqay inay dalalkoodu ka baxeen hanaankii Midowda Soofiyeti, islamarkaana ay noqdeen jamhuuriyado madax bannaan, taasoo keentay in dhammaan jamhuuriyadihii kale ee Midowda Soofiyeti ay iyaguna qaadaan tallaabo la mid ah ta ay ku tallaabsadeen saddexdaa jamhuuriyadood. Sidaana waxaa si kaba dambaysa oo aan soo noqod lahayn ugu burburay dalkii dunida ugu dhulka weynaa ee Midowda Soofiyeti.